والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، codkayga ma la maqlaa? Baaraka allahu fiikum. In sha allahu tacaala kolley maalinta aan joogo bal inaan iskugu kinxixijiyo in sha allahu tacaala muxaadaradan iyo inta aan kari karo, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Marmarna inaan iska maqnaanaa dhici karta. Marka in sha Allah waxaan ka hadlayaa hadda oon wax ka taaban doonaa fadliga ay leedahay salaada subax. Fadliga ay leedahay salaada subax ayaynu taaban doonaa. Sida caado ii ahaydna insha allahu tacaala qodobo ka kooban oo dadku ay xifdin karaan ayaan wax ka taataabanaynaa. Ilaa 10 qodob ayaan soo qaadanaynaa fadliga ay leedahay salaada, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Run ahaantii nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay wax aanu tirin karana ma aha. Allahna waxa uu leeyahay: wa in tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiriya, ma soo koobi kartaan. Nimcooyin tiro badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiye. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad haysataan oo nimco ah waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeeda qofka muslimka waxaa laga rabaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah fadligaas iyo galladdaa iyo nimcada uu u galay shukrinteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaad buu nagu addoonsaday laga doonayo qofka mu'minka ah, iyadoo ay ahmiyad ballaaran ay leedahay, cibaadaadkoo dhan ahmiyad ballaaran ay leeyihiin, ayay salaadu ahmiyad goonni ah ay sii leedahay, khaasatan ay ahmiyad goonni ah ka sii leedahay salaada subax iyo salaada casarka. Lagana doonayo qofka mu'minka arrintaasi inuu qiimayn badan iyo aad iyo aad u weyn uu saaro. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inta la dheelmiyey baa la qaaday, samaawaadka dushoodaa la geeyey, markaasaa si toosa loogu soo dhiibay salaaddii. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam member dushiisa intuu fuulay buu ummadda baray salaaddii qaabka ay u tukanayaan. Ra'aytumuuni usalli buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, u tukada saad ii aragteen anuu u tukanayo oo kale. Intaa kuma ekayn rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wixii ugu qiimo badnaa ee uu ka dardaarmay bay ka mid ahayd salaada. Asalaat asalaat wamaa malakat aymaanukum, asalaat asalaat wamaa malakat aymaanukum, isagoo leh buu rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam uu geeriyooday. Haddana waxaa intaa ka daran qofka maalinka qiyaamo marka la soo saaro acmaasha ka dhexaysa addoonka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ugu horreeya salaada. Hadday salaadu hagaagto camalkiisi kale waa hagaagaya, hadday salaaddii xumaato camalkii kale waa xumaanaya. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi alsalaat, fain salaxat faqad aflaxa wa anjax, wain fasadat faqad khaaba wa khasiruu, yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya salaada ugu horrayso. Salaaddii haddii ay wanaagsanaato camalkiisii imtixaankii wuu ku guulaystay waana liibaanay. Salaaddiisii hadday xumaato imtixaankii waana ku dhacay, waana guuldarraystay, waana hoogmayaa oo waa halaagsamayaa. Intaa rasuulka sala allahu calayh waali wasalam kuma uusan ekayn, waxa uu noo tilmaamay ahmiyad ballaaran oo ay leedahay salaadda. Haddaba salaadihiioo sidaa u qiimo badan ayaan waxaan rabnaa inaan wax ka taabanno. Ciwaankeennana maanta uu yahay fadliga salaada subaxa ay leedahay. Shareecadeennu ahmiyadda ballaaran ay saartay fadliga ayaa qofka mu'minka qalbigiisa loo gelinayaa oo waa la jeclaysiinayaa suu shaygaasi agtiisa ahmiyad ballaaran uga yeesho. Fadligaa haddaba salaada subax waxaa ugu horreeya, waxa qofku uu helayaa ajru qiyaami alleyl, ajar qiyaamuleyl baa loo qorayaa. Qofkii oo habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanaye ayaa loo qorayaa qofka salaada subaxa tukada. Qiyaamuleylka waa cibaado aad u qiimo badan, waa qurbo iyo dhowaasho Allah subxaanahu wa tacaala. Shariicada Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay, sunnada nebigay ka mid tahay, khasladaha la mahadiye bay ka mid tahay.
Madarasada iyo iskuulka lagu qaata iimaaniyaadkay ka mid tahay. Khalwada iyo la gooni noqoshada addoonku rabbigii uu la gooni noqday ka mid tahay. Bal arrinkaa aada u fiiriya, waa khalwo addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni la noqonayo oo uu la faqayo. Qur-aankuna tilmaamaya dadka ulul albaabka unbaa arrinkaa ka faa'iidaysta, dadka caqliga iyo samaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo garasho uga faa'iidaystay, gartayna waxa loo abuuray ee loo keenay. Sidaa ay tahay, khasladaadkaas oo dhan, sifaadkaas la mahadiyo oo dhan, qofka marka uu habeen ma istaagayo daaqa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin buu ka siinayaa. Salaadaasaa u qiimaha badan qofka waxa uu ku helayaa salaadii subax qofka tukada, isagoo waxaa loo qorayaa ajru qiyaamuleyl tukaday oo kale. Yaa noo tilmaamaya arrinkaa? Nebi Moxamed baa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: man salla alcishaa'a fii jamaacatin faka'annamaa qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fii jamaacatin faka'annama salla leyla kullahu, ayuu rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam uu leeyahay. Qofkii kaca oo istaaga oo tukada salaadii cishaha jamaacadiiyo salaadii ku tukada, faka'annamaa qaama nisfa leyl, waxay u dhigantaa isagoo habeenkii niskiisa tukaday oo kale salaatuleylkii. Waman salla subxa fii jamaacatin, qofka salaadii subxiina jamaacadii ku tukada, faka'annama salla leyla kullahu, waxay u dhigantaa isagoo salaadii leylka habeenkii oo dhan tukanaya oo kale. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam ahmiyadda ballaaran ee uu siiyey, saxaabadu ay siin jireen, khulafaa'u raashidiinka ay siin jireen, waa la isweydiin jiray qofkii ka maqnaada fadligaas iyo khayrkaas aadka u tiro badan. Bakar ibnu Sulaymaan ibnu Abi Xathma waxa uu odhanayay, Cumar ibnu Khadaab ayaa waxa uu ka waayey masaajidkii Sulaymaan ibnu Abi Xathma ayuu ka waayey salaadii subaxa. Cumar intuu ka lahay oo xaggii suuqa uu sii aaday, Sulaymaanna gurigii iyo masaajidkii iyo suuqa uu u dhexeeyo gurigiisa, ayuu wuxuu soo maray islaantii Shafaa la odhan jiran ahayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi: lam ara Sulaymaana fi subxi, Sulaymaan maanan arag salaadii subaxa, kuma aanan arag buu yidhi. Markaasay waxay tidhi: innahu baata yusallii fagalabathu caynaahu, habeenkii oo dhan buu salaad u taagnaayoo indhihii baa ka qaalib noqdoo ka xoog batay. Cumar baa waxa uu yidhi: lian ashhada salaata asubxi fii jamaacatin axabu ilaya min an aquuma alleyla, salaada subaxa in aan tukado oo aan ka qayb galo ayaa la iiga jacayl badan yahay habeenkii oo dhan in aan tukado aan salaad u kaco, taasaa la iiga qiimo badan, ayuu rasuulku sala allahu alay Cumar ibnu Khadaab uu leeyahay radia allahu canhu. Haddaba walaalayaal, fadliga ay leedahay salaada subaxa waxa weeye ajru qiyaamu leyl baa loo qorayaa qofka salaadii subaxa tukada. Fadliga labaad oo ay leedahay salaadii subaxa qofka tukada, annuuru taamu yowma alqiyaama, qofkii waxaa la siinayaa nuur iyo iftiin dhammaystiran maalinka qiyaamo. Marka ay dadka ay weynayaan waxay iftiinsadaan wixii nuur ah marka ay waayaan ayay helayaan dadkii salaada subaxa tukan jiray, waxaa weeye nuur iyo iftiin taama oo dhammaystiran. Rasuul allahu calayh waalihi wasalam waxa uu leeyahay: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri attaami yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulku leeyahay: u bishaaree dadka u socodka badan mugdiyada masaajidka aadaya nuur taama inay helayaan maalinka qiyaamo. Almuraadu bilmashaa'iinka waxaa loola jeedaa aladiina yuksiruuna almashya wayactaaduuna dalika, kuwa socodka badinaya ee aadaya ee ka soo noqonaya ee aadaya, nuur taama iyo iftiin taamay helayaan maalinka qiyaamo, ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu noo tilmaamaya. Waxaa loogu tilmaamayaa arrinkaasi faa'iidada iyo fadliga ay leedahay. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, abaalmarin qofkii ixsaan la yimaadana waa ixsaan ka wanaag badan in lagu abaalmariyo. Haddaba u fiirso, ta koowaadi waxaynu nidhi fadliga ay leedahay salaada subax ajru qiyaamu leyl baa loo qorayaa. Fadliga labaad ay leedahayna waxaanu nidhi nuur taam ah ayaa la siinayaa maalinka qiyaamo, oo addoonkii uu iftiinsanayo nuurkii iyo iftiinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay. Fadliga saddexaad Ee salaada subaxa laga helayaa waxay tahay albaraa'atu min annifaaq. Qofkii waxaa laga tirtirayaa nifaaqa, jirrada iyo uurka qalbiga ku dhacda ayaa qofkii laga tirtirayaa salaadii subaxa darteed uu tukanaye ayaa looga tirtirayaa. Waxa noo tilmaamayo, waxa noo sheegayo waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam: salaatun ahqala cala almunaafiqiin, salaad uga culays badan ma jirto dadka munaafiqiinta dushooda oo min alfajri waalcishaa'i, salaada subaxa iyo salaada fajarka salaad uga culays badan ma jirtuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam. Tilmaantaa marka uuna siiyey ayuu rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu baa waxa uu leeyahay isagoo noo tilmaamayo: sallaa binaa rasuulullahi sala allahu calayh waalihi wasalam yowman, maalin maalmaha ka mid ah rasuulkaana tujiye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulkaana tujiye maalin salaadii subaxa, markaasaa wuxuu yidhi: ashaahidu fulaanun, ashaahidun war hebel salaadii ma yimid buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya rasuulka allow ma imaan. Qaala wuxuu yidhi: ashaahidu fulaanun, hebel ma yimid buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa. Qaala waxa uu yidhi rasuulku: ina haatayni asalaatayni ahqalu asalawaati cala almunaafiqiin, walow taclamuuna maa fiihimaa la aataytumuuhumaa walow xabban cala alrukabi. Labadan salaadood waa salaadaha ugu culays badan dadka munaafiqiinta dushooda. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa fiihimaa, waxa labada salaadood ee dhexdooda iyo ajri yaalla, la aataytumuuha walow xabban cala alrukabi, waad imaan lahaydeen idinkoo guurguuranaya ama dabada ku siqayaad imaan lahaydeen buu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam. Fadliga iyo khayrka ay leeyihiin, faa'iidada laga helayo meesha uu rasuulku gaarsiiyey sala allahu calayh waalihi wasalam, waad imaan lahaydeen idinkoo dabada ku suqaya ayuu leeyahay. Athar Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu, Bazaar Kashful Astaarka uu ku keenayo, Sheekh Naasir Uddiin Albani raximahullah uu saxiixinayo fii saxiixi Tarkiib wa Tarhiib keenayo, ayaa waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: kunna ida iftaqadna arajula fi alcishaa'i wasubxi asa'na bihi danna. Qofkii haddii aanu ka weyno salaaddii cishaha iyo salaaddii subaxa, asa'naa bihi danna, malahaanu u xumayn jirnay buu leeyahay. Malihii lasoo tilmaamay ayaanu u xumayn jirnayoo dadkii munaafiqiinta unbaa kadib dhaca rasuulka sala allahu calayh waali wasalam uu noo tilmaamayay. Fadligaa intaa la eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa hanaga dhigay, naftayda iyo naftiinaba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniya oo haleela oo geera. Fadliga afraad a ay leedahay salaada subaxi waxaa weeye ashahaadatu almalaa'ika. Malaa'igtii baa u markhaati kacaysa, malaa'igtii baa qaadaysa magiciisoo samaawaadkii geynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisa kaga xogogaalsan ayay intay qorto masaajidkii iyo daftarkii iyo magiciisii ay qortay qaadaysaa oo geynaysaa. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam waxa uu leeyahay: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatu nahaar. Waxaa isku kiin cirbinaya oo isku kiin beddelaya malaa'igtii habeenkii idinla joogtay iyo tii dharaartii iyo maalinkii idinla joogtay. Wayajtamicuuna fii salaati alcasri wa salaati alfajri. Waxay ku kulmaan malaa'igtaasoy isku beddelaan salaadii casarkii iyo salaadii subaxa. Humma yacruju aladiina baatuu fiikum. Waxaa fuulayoo samadii aadaya malaa'igtii habeenkii idinla bariday ee idinla joogtay. Fayas'aluhum, allaa weydiinaya malaa'igtii, wa huwa aclamu bihim, isagoo kaga xogogaalsan oo ka warqaba addoommadiisa waxa ay ku sugnaayeen ayuu malaa'igtii weydiinayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii seebaad oga soo tagteen oo maxay ku sugnaayeen oo xaaladoodu maxay ahayd? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Allow, waxaanu ka soo tagnay iyagoo tukanaya, waxaanan u tagnay iyagoo tukanaya. Bal camalka ugu horreeya fadliga iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay, wax kale la weydiin mayo, zake la weydiin mayo, sadaqa la weydiin mayo, soon la weydiin mayo. Malaa'igtii warbixinta ay bixinayso waxaa ka mid ah: allow, waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya, waxaanan u tagnay iyagoo tukanaya. Fadligaasi u fiirsa marka.
Malaa'igtii waxa ay qoraysaa daftaradii iyo buugaggii bay qoraysaa, addoommadii waxay ka qoraysaa cibaadadii iyo salaadii. Dadka aan tukanaynin marka liiskaasi waa laga weynayaa. Gabadhana sidoo kale iyaduna fadligeeda gurigeeda meesha u qarsoon ee u dambaysay usii asturan salaada ay ku tukato, fadligaa iyo ajarkaa way helaysaa in shaa Allahu tacaala, fadligaa iyo ajarkaana way helaysaa. Marka qofku muslimka waxaa laga doonayaa, codkayga miyaa daciif ah? Baaraka Allahu fiikum. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa marka inuu ka faa'iidaysto, in uu raadiyo siduu waxa weeye uga qaybgeli lahaa markhaati inay malaa'igtii u markhaati kacdo. War qofkay malaa'igta u markhaati kacday ka warran, qofkay malaa'igtu buuggeeda ku qortay ka warran, qofkii malaa'igtii waxa weeye cibaadaadka iyo wanaagga qoraya waxay la aadayaan markiiba ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfuxu. Markiiba khayrkii bay la ordayaan oo ay qaadayaan, Allay subxaana wa tacaala xaggiisa la aadayaan. Malaa'igtaa marka khayrka qoraysay laba xilli bay noo yimaadaan. Waxa gobol waddamada aan joognay laga yidhahda laba shifti. Shiftiga casarkiina malaa'ig baa imaanaysa, shiftiga waxa weeye ama wareegga subaxiina malaa'ig baa imaanayso oo isku beddelayso. Mid walbaba camalkii bay qaadaysaa, mid kaley beddelaysaa oo keenaysaa oo malaa'ig kala imaanaysa. Sidaa daraaddeed waxay rasuulku uu noo tilmaamayaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isku kiin cirbinaya oo isku kiin beddelaya malaa'igtii habeenkii iyo maalinkii idinla joogtay. Wayajtamicuuna fii salaati alcasri wa salaati alfajri. Waxa ay ku kulmayaan oo isku beddelayaanna waa salaadii subaxa iyo salaadii casarka. Markaasay mid walbaba tegaysaayo huma yacruju aladiina baatuu fiikum. Tii habeenkii maridayna markaasay tegaysaayo samadii ay aadaysaa, acmaashii ay qaadaysaa. Taasaa marka qofka muslimka laga doonayaa fadliga ay leedahay salaada subax in uu kaga faa'iidaysto. Qodobka afraad baynu maraynay oo qofka muslimka laga doonayo inuu arrinkaasi iyo khayrkaasi uu ka faa'iidaysto. Waxaadna halkaa ka arkaysaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey, malaa'igtu ay qaaday, malaa'igtu ay u markhaati kacday, khayrka iyo fadliga uu helayo, meelaha laga helayana wanaaggeeda iyo khayrkeeda addoonka in uusan dayicin. Khasladeenna shanaad ee fadliga ay leedahay salaada subax waxaa ka mid ah fii dimmati illaah. Addoonkii waxaa la gelinayaa, waxa uu hoos tegayaa dimada iyo maganta Allah subxaanahu wa tacaala. War qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisa geliyey yaa ku xadgudbaya? Walaa shayaatiina alinsi waljinni baana u soo dhowaan karin. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu maganta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoos tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaankiisa, ammaankiisa, cahdigiisa, xifdigiisa, ximaayadiisa iyo ricaayadiisa adduun iyo aakhiro waa xifdi aad iyo aad u weyn. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo, gaal iyo muslim qof ku soo xadgudbaya ma leh, insi iyo jinni qof ku soo xadgudbaya ma leh. Bal arrinkaa isku day oo waxa weeye qof muslimka, qofka muslimka ah meelaha aad waxa la caadaystayo looyar baan anigu samaysanayaa, looyarka Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa hoosgal, Ilaahay subxaana wa tacaala hoosgal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qofka salaada subaxa tukada in maganta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jiro. Iska ilaali qof salaad subax tukaday in aad ku xadgudubto, in aad wax yeesho, inaad cirdigiisa wax ka sheegto, inaad sharaftiisa wax ka sheegto. Waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa adoo qofkii kala soo baxay oo kale ayay u dhigan tahay. Rasuulka waxa uu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Imaamu Muslim uu soo saarayo: man salla subxa, qofkii salaadii subaxa tukada, fa huwa fii dimmati illaah, qofkaasi waxa uu ku hoos jiraa dimada iyo maganta iyo xifdiga iyo ricaayada iyo ammaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Bal xadiiska aada u fiiri walaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu magan siiye waa qof badbaaday. Wuxuu rasuulku leeyahay marka: man salla subxa, qofkii salaadii subaxa tukada, waxa uu ku hoos jiraa maganta iyo ammaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisa hana geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa hana geliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ricaana geliyo. Qofka fadligaasuu helayaa rag iyo dumarba.
Qofkii arrinkaasi ku dadaalo waa fadli aad iyo aad u weyn, waa khayr aad iyo aad u weyn. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisii ammaankiisa siiyeyna waa qof liibaanay adduun iyo aakhiro. Mar hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi anaa ammaan ku siiyey, anaa ku magangeliyey, cid kugu soo xadgudbi kartaa ma jirto, hadduu Allah yidhi oo Allah uu ballan qaaday, soo qofkaasi qof liibaanay ma aha. Marka qofku Allah subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan uu ka ilaaliyey, shirki oo dhan uu ka ilaaliyey, gaalnimo oo dhan uu ka ilaaliyey, cadaawad oo dhan uu ka ilaaliyey, waa qof liibaane weeye. Qofki inuu liibaane hadduu doonayana waa inuu fadligaasi ka faa'iidaysto si uu Allah subxaanahu wa tacaala magantiisa u hoostegi lahaa. Fadli aad iyo aad u weyn weeye, waa khayr aad iyo aad u weyn weeye, waa wanaag aad iyo aad u weyn weeye oo qofka muslimka laga doonayo inuu arrinkaasi ka faa'iidaysto. Fadliga lixaad ee salaada subaxa ay leedahay ee qofka muslimka laga doonaya waxaa ka mid ah annajaatu min annaar. Qofku wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka badbaadinayaa, fadliga lagu siinayaa waxaa ka mid ah naartaa laga badbaadinayaa. War qasdigeenna sooma aha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala naga badbaadiyo, jannana uu nageeyo. Waxa la isu abuuray oo adduunyada la isu keenay cibaadada waxaa weeye faman zuxzixa cani annaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Qofkii naarta laga teedo oo laga ilaaliyo jannana la geeyo waa liibaanay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah. Rasuulka waxa uu noo tilmaamayaa fadliga laga helaya salaada subaxa waxaa ka mid ah annajaatu min annaar. Wuxuu rasuulku leeyahay xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim iyo kayrkii ay soo saarayaan, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka tukada labada qaboobe jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi waalih wasalam. Qofka labada qaboobe tukada waa salaadii casarka oo qofka hurdadii uu jecel yahay iyo salaadii subaxa oo hurdadii uu jecel yahay, xoogaa isnabayo dhulka uu isku dhejinayo. Qofkii inta kaca salaadii tukada jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bal arrinkaa aada ugu fiirso. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa silco qaali ah, waa badeeco qaali ah. Laguma helo fadhi, laguma helo sheeko, laguma helo meelo iska joogjoog. Waxaa lagu helaa shaqo weeye iyo dhaqaaq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weydo. Rasuulka waxa uu leeyahay man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii waxa weeye labada qaboobe tukada jannaduu gelayaa. Balse waxaa noo sii caddaynaya xadiiskaasoo fasir u sii ah xadiis kaloo Imaamu Muslim uu keenaya. Rasuulka waxa uu leeyahay lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, yacni alfajri waalcasr. Waxau rasuulku leeyahay naarta ma gelayo axadun qof sallaa qabla tuluuci shamsi, tukaday qoraxdu marka ay soo baxayso casarkii ah ka hor, iyo wa qabla salaada subaxa weeye tukada ka hor intaysan qoraxdu soo bixin, iyo wa qabla guruubiha intaysan dhicin ka hor salaadii casarka ahaa qofka tukada naar ma gelayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofkaa naar ma gelayo. Lan yalija annaara, lan yalija tuluuci shamsi wa qabla guruubiha ayuu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa naarta laga badbaadiyo, naarta la isku solayo, la isku dubayo, ee la isku gubayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadinaya. Waxaa loogu deeqayaa janno uu ku raaxaysto, sariiro uu ku dangiigsado, wiilal lagu abuuray jannada u khidmeeyo oo u adeego. Nicmo meeshay waxay taalloo dhan jannay taallaa. Shaqadan adduunyada xoogaa inaad dhigto taa lagugu talagalay, taasaa lagu helayaa. Naar daa'ima iyo janno daa'ima ayay hadhow noqonaysaa. Guriga adduunkana waa guri laga tegayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo jannadiisa. Calaamadaasi marka waa calaamadda lixaad ee qofka muslimka ah waxa weeye haddii uu la yimaado uu naar ka badbaadayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo, dadka ha waafajiyo. Calaamadda toddobaad ee fadliga ay leedahay salaada subaxa waxaa weeye annadaru ilaa wajhi araxmaan. Allahu akbar. Waxaa addoommadii loogu deeqayaa aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkayaan. Maalinta adduunka Allah subxana wa tacaala laguma arko, laakiin aakhiro Addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqaya aragtidiisa oo wejigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay arkayaan. Allay arkayaanoo si cayaan bay u arkayaanoo muuqasho ah. Allah subxaanahu wa tacaala martiqaadayo, dayf bay noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu martiqaaday, qofku aragtidiisa ugu deeqay waa qof lii weeye adduunka. Marka waxaa qofka loo muujinaya oo rasuulku uu noo muujinayaa oo uu noo tilmaamayaa dadkaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa loogu deeqayo. Bal waad garanaysaan, wuxuu rasuulku leeyahay sida dayaxa aad u aragtaan iftiinkiisa qiyaamo Allah subxaanahu wa tacaala u arki doontaan. Tashbiihu ma aha dayax iyo allo la isku shabahaya, laakiin waxa weeye dayaxaas wax idinka ciriiri gelinaya iyo muuqaalkiisii aragtidiisa ummadoo dhan ay arkayso ayaad u wada arki doontaan maalinka qiyaamo. Wuxuu odhanaya Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhum: kunnaa juluusan leylata maca annabiy sala allahu alayh waali wasalam. Habeen habeenada ka mid ahaanu rasuulka la fadhinay annagoo caweynayno, fa nadara ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey rasuulku leylata 14, habeenka uu 14aadka yahay ee uu aadka u iftiimayo dayaxii ayuu dayaxa fiiriyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: innakum satarawna rabbakum, waxaad arki doontaan dad yahow rabbigiin, kamaa tarawna haadaa, sida aad dayaxaasi aad u arkaysaan. Laa tuqlabuu, wuxuu leey, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, ru'yadiisana aydaan isku cariiri gelinaynin oo aydaan isku dhibaynin u arki doontaan rabbigiin. Fa in istatactum, haddii aad kari kartaan oo aad awoodi kartaan oo aad ku dadaali kartaan, anlaa tuqlabuu, inaan la idinkaga qaalib noqon, inaanan la idinkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad, qabla tuluuci shamsi, marka ay qoraxda soo baxayso horteeda, iyo wa qabla guruubihaa, marka ay dhacayso horteeda, haddaanan la idinkaga adkaanin, fafcaluu, sameeya salaadahaas ku dadaala. Haddaad aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala rabtaan, qoraxdu markay soo baxayso iyo qoraxdu markay dhacayso horteed salaadaha la tukaday, casarka iyo salaada subaxa ku dadaala ayuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay rasuulku: fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu, buu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi waalih wasalam. Arrinkaasi inaan la idinkaga adkaanin ku dadaala. Salaadii subax iyo salaadii casarkii haddii aad ku dadaashaan, waxaad mudanaysaan aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey suurad Qaaf ku jirto oo wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Tukaduu yidhi rasuulka alla u tasbiixsada oo hufa. Waxa weeye aayaadkaasuu akhriyay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Aayadda 39aad ee suuratu Qaaf ku jirta ayuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam uu akhriyey. Waxay halkaana tusaysaa, waxay noo muujinaysaa khayrka iyo fadliga halkaa yaalla maalinkaa dambe. Allah subxaanahu wa tacaala addoommada qofka loogu deeqa aragtidiisa, qofku Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintii hataa marka waxaa weeye la keeno oo maalinka qiyaamo jannadii ay kala mutaystaan, wixii naar geli lahaana naartii ay galaan, wixii jannada geli lahaana jannadii ay galaan, ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis uu ka Suhayb radia allahu canhu oo uu soo saaraya Imaamu Muslim ayaa waxa uu leeyahay, waxaa nebigu uu ka warinayaa: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahluljannihii marka uu jannadii uu galo ayuu yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, ayaa Allah subxaana wa tacaala baraka badnaayo sarreeyey wuxuu odhanayaa: turiiduuna shay-an, ma doonaysaan shay, asiidukum, aan idiin ziyaadiyo? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan ahluljannihii jannada la geeye: Rabbiyow, alam tubayid wujuuhanaa, wejiyadannada soomaadan caddaynin? Alam tudkhilna aljannata, jannadii soonama aadan geynin? Wa tunajiina min annaar, naar nagama aadan badbaadin? Waxa kaloo aan raadinayna waa maxay? Qaala, waxa uu leeyahay: fayakshifu alxijaab, Allah subxaana wa tacaala xijaabkii aragtidiisa qarinayay ayuu iska qaadayaa. Famaa uctuu shay-an, shay lama siiyo maalinkaasi ahluljannaha, axabba ilayhim, ay ka jacayl badan yihiin, min annadari ilaa rabbihim caza wajalla, aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala ay arkayaan maalinkaasi wax ka qiimo badan oo maalinkaa lagu abaalmarinayo ma jirto. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadkii waxa weeye wanaagga sameeyey oo jannada la geeyey waxaa lagu abaalmarinayaa ziyaada la siinayaayoo aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Bal u fiiri ahluljannihii waxay odhanayaan: Rabbiyo wejiyadannadii baad caddaysay, jannadii baad, naar baad naga badbaadisay. Markaase waxa kaloo aan raadinayna waa maxay? Waxa ka qiimo badan baa la siinayaayoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inay arkaan baa lagu qiimaynayaa oo la siinayaa. Markaasaa wuxuu rasuulku leeyahay: famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Shay ay ka jacayl badan yihiin aragtida Allah subxaanahu wa tacaala oo maalinkaa la siinayo ma jirto. Taasaa ugu qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu deeqo aragtida Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, wujuuh baa bishaaraysanaysa maalinkaasi, Rabbigood bay u arkayaan oo u muuqanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwa wejiyadooda la caddeeyey, kuwa jannada la geeyey, kuwa naarta laga badbaadiyey. Fadligaasna waxaa lagu helayaa, fadligaasi salaada subax baa lagu helayaa, oo rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam uu noo tilmaamay. Fadligaasi addoommada waxay ku helayaan salaadii subaxa oo la tukado. Fadliga sideedaad ee ay salaada subaxa ay leedahay alajru alcadiim. Salaada subax qofka tukada waxa uu kala tegayaa abaalmarin aad iyo aad u weyn. Bal caqligaaga soo jeedi, maskaxdaada soo jeedi, miyirkaaga soo jeedi. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayh waali wasalam: ragcatay alfajri khayru min addunya fiiha. Labada ragcadood ee salaada subaxa ka horaysa khayru min addunyaa wamaa fiiha, waxa ay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan. Salaadii sunnada ahayd ee labadii ragcadood ee salaadii subaxa ka horraysay haddii la yidhi waxay ka khayr badan yihiin adduunyada waxa yaalla iyo adduunyadoo dhan iyo waxa dhex yaalla, salaadii subax ee faradka maxaad mooday marka waxaa lagu bixinaya? Marka caqligaaga waxaa halkaa ka garanaysaa, haddiiba salaadii subaxa ahayd adduunya kuu sawirneed, adduunye iyo waxa dhex yaalla oo dhan labadaa ragcadood ee salaada subaxa ka horraysa ayaa ka fadli badan baa la yidhi. Maxaad qiyaasi kartaa marka in abaalmarin weey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ugu talagalay in ay halkaasi ay ka helayaan khayr aad u tiro badan, inay ka helayaan, inay u tahay dadaal iyo abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo khayr adduun iyo mid aakhira uu siinayo. Salaada subaxa waxaa lagu helayaa abaalmarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu siiya abaalmarin adduun iyo aakhiro ha nagu siiya. Waxaa taa keenaya marka oo qofka mu'minka laga doonayaa fadligaasi aadka iyo aadka u weyn. Waxa lagu helaa waxa weeye waa dadaal, waxa lagu helo waa cibaado weeye, waxa lagu helo waa juhdi aad iyo aad u badan weeye. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, bal iska badaaye salaadaha hataa fadhigooda aad masaajidka fadhinaysid ayaaba abaalmarino badan lagu bixinayaa, salaaddii gooni loo tukanaya iska badaaye. Oo rasuulku waatuu leeyahay: laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daamat isalaatu taxbisuhu. Qofkii ka zuuli mayo inuu salaad uu ku suganya intay salaadi xanibayso, salaad kale uu sugaya. Laa yamnacuhu an yaqliba ilaa ahlihi ila asalaat, oysan ka mancinaynin inuu ka gadoomo ehelkiisa ilaa salaad mooye, salaad unbuu uga gadoomaya. Arrinkaa waxay noo muujinaysaa rasuulka sala allahu alay slm, bal malaa'igtii baa u ducaynaysa. Bal khayrka u fiiriya, qofkii fadhi kudirirka iyo sheekadii fadhiya iyo qofkii masaajidka iska fadhiyey way kala tageen. Midna malaa'igtii baa lacnadaysa, meelihii fadhi kudirirka shayaadiintii iyo qurunkii oo dhan baa kasoo qaybgelaya. Kii masaajidka fadhiyana malaa'igtii. Oo Nebi Maxamed baa wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum, malaa'igtu waxay u ducaynaysaa oo ay ku sallinaysaa calaa axadikum midkiin, maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiih, intuu fadhiyo musallihii meeshii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, haddii uusan xadath la imaano, neefi aysan ka imaan. Malaa'igtii baa waxay odhanaysaa: Allahuma ikfir, allahuma ikfir lahu, allahuma arxamhu, dembi dhaaf, Allah u naxariiso, Allah u dembi dhaaf, Allah u naxariisa bay malaa'igtii odhanaysaa. U fiirso, qofna malaa'igtii baa u ducaynaysa, qofna malaa'igtii baa lacnadaysa. Meelaha xunxun, fadhi ku-dirirka, qabyaaladda, sheekada, heesaha meelaha lagu hayo, shayaadiintii baa soo xaadira, malaa'igtiina way lacnadaysaa. Qofna lacnad buu adduunkii kala tegayaa oo uu ku seexanayaa oo kusoo toosaya, qofna malaa'igtii ducadiisii buu ku seexanayaa oo kusoo toosaya. Arrimahaasi waxa ayna tusaysaa Waxa ay noo muujinaysaa qofka muslimka ah inuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqday adduun iyo aakhiro, oo uu ku dadaalo cibaadaadka, oo uu ku dadaalo wanaagga adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku buuxiyey, bixinta iyo salaadaha wax bixinayo, waxa khayrka la isugu bishaaraynayo, wanaag adduun iyo wanaag aakhira yaal. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid a salaadihii faradka hadday nusqaan ka gasho, sunnadiinkii baa loo baarayaa oo loogu kabaya. Waatuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: ina awala ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh, fain saluxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir, fain intaqasa min fariidatihi shay'an qaala rab caza wajalla unduruu hal licabdii min tatawucin. Bal addoonkayga sunnooyin u baarbaaruu leeyahay rasuulka sala allahu alay sl. Allah odhanaya xadiisulqudsigii, fayukmalu minhaa, oo loogu kaamil yeelo, man intaqasa min fariidati, waxa ka naaqusay faradkiisii iyo salaadiisii, bal sunnooyin u baarbaara loogu kabo. Uma yakunu saa'iru calaa haada, acmaashiisi kalaa sidaasoo kale loo baarbaaraya si loogu kabo. Waxyaabihii faradka ahaay oo dhan sunnooyinkii baa loogu kabaya. Khayrkan iyo wanaaggan aad dhegaysanaysid, acmaashaadii faradkii iyo waajibkii iyo khayrkii baa lagugu kabaya, miisaankii baa lagugu kabaya, acmaashii saalixa lagugu raacinaya. Haddii kale waxaad noqonaysaa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday nimcada uu siiyey, samaca uu siiyey, basarka uu siiyey aan ka faa'iidaysan. Maxaa yeelay salaada oo laga tago, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakahaa faqad kafaruu, yihi rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Qofka muslimka waxa uu leeyahay rasuulku, cahdiga iyo ballanta annaga iyo ayaga noo dhexaysa waa salaada weeye, faman tarakahaa faqad kafara, qofkii iskaga tegay waa gaaloobay. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka salaad buu rasuulka sala allahu alayh wasalam uu leeyahay. Waxa weeye ruuxa iyo shirkiga waxa u dhexeeya gaalnimada waa salaada oo laga taguu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi waalih wasalam. Walaalayaal, marka arrinkaasi waxa ay noo muujinaysaa khayrka Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay, wanaagga addoonka Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay. Marka arrinkaasi waxaa looga faa'iidaysanaya waxa weeye khayrka Ilaahay tacaala wanaag adduun iyo mid aakhira uu siiyo. Fadliga sagaalaad ee waxa weeye salaada subaxa ay leedahay ajru xajatin wa cumra. Bal hadalkan aad u fiirsada, waxa odhanaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixoo rasuulka ka sugan. Qofka waxaa weeye salaada subaxa tukado, qof xajiyey oo cimraystay ajarkiisoo kale oo taam ah oo taam ah oo taam ah oo aan laga nusqaaminaynin baa la siinaya. War qofka xajkiisa uu wanaagsanaaday, xoolaha uu ku xajiyey ay xalaal tahay, acmaasha uu qabanayana sax ay tahay, xajkiisana ka ilaaliya waxyaabaha burinaya, abaalmarin intee la eg buu helaya? Abaalmarin aad iyo aad u weyn buu helaya. Sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay, Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, Sheekh Naasir Uddiin Albani raximahullah saxiixu Sunan Tirmidi 480 xadiiska raqamkiisu yahay uu ku keenayo, rasuulku waxa uu leeyahay: man salla alfajra fii jamaacatin, qofka salaada subaxa jamaaca ku tukada, qacada kadibna fadhiista, yadkuru Allah, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala xusaya, xataa tatluca ashams, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, huma sallaa ragcatayni, kadibna laba ragcadood oo shuruuqa la yidhaahdo. Culummada qaarna waa taxiya waxay yidhahdaan waa salaatu duxaa, qaarna waxay yidhahdaan waa shuruuqa, labada ragcadood ee sunnada oo la tukado, taasaana ila xoog badan. Kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin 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 buu leeyahy rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxaa qofkaasi u sugnaanaya ka ajarkii qofkii xajinaya oo cimraysanaya ajarka uu helaya oo taam ah oo taam ah oo taam ahoo aan laga nusqaaminaynin ayaa la siinayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam. Bal qofkaasi fadligee intee la eg buu helayaa? Mar alla markuu salaadaa subax tukadaba loo qoraya qof xajiyey oo cumraystay oo kale abaalmarinta uu helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa abaalkaas iyo abaalmarintaasi, khayrkaa iyo wanaaggaasi lagu abaalmarinayo. Waa fadli aad iyo aad u weyn weeye. Waxa lagu kicinaya ee la dareensiinaya waa iimaanka qofka weeye. Waxa lagu riixaya waa daacaadka iyo khayrka weeye. Waxa loo tartansiinaya waa sabqi iyo inuu dadka mu'miniinta khayrka u tartamaan. Shareecadeenna waxyaabaha fadliga iyo liibaanta lagu bixinayo waa wax qalbiga qofka insaanka riixaya oo geynaya, iimaankiisana sare ugu qaadaya.
Ayay ka mid tahay. Haddaba fadligaasi in qofka mu'minka uu ka oo uusan dayicin waxay ka mid tahay abaalmarinta aadka iyo aadka u weyn oo rasuulku sala allahu calayh waali wasalam uu noo tilmaamayo. Qofka muslimkana waxa weeye xadiisku rasuulku noo tilmaamay qof xajiye oo cimraystay abaalmarintiisoo kale uu helayaa. Fadliga noogu dambeeya, sida caadada ahayd toban toban baynu qaadanaynay. Fadliga noogu dambeeya ee qofka mu'minka waxa weeye salaada subaxa uu ku helayaa waxaa ka mid ah inshiraaxu sadri, laabahoo dhan baa loo waasicinaya, qalbigaa loo waasicinaya, cariirigii, dayqii, murugadii, xusnigii, walbahaarkii, isla hadalkii, sheekadii oo dhan baa laga saarayaa, laabtaa loo waasicinayaa. Wuxuu rasuulkaa noo tilmaamaya sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxa uu leeyahay rasuulku: yacqidu ashaytaanu calaa kaafiyati ra'si axadikum, shaydaankaa waxa uu ku xiranayaa midkiin qadaadkiisa, idaa huwa naama, marka uu seexdo, halaatha cuqad, saddex guntimood buu ku guntayaa oo ku xirayaa qof walba qadaadkiisa. Yadribu calaa makaani kulli cuqdatin, boos walba oo guntintaasa wuxuu ku xirayaa: calayka laylun tawiilun farqud, habeenku waa ballaaran yahay oo waa dheer yahay, iska seexuu leeyahayo. Waswaas buu qalbiga iyo sheeku u gelinayaa. Fain istayqada, haddii uu kaco oo fadakara Allah, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xuso, inxuqdatun, guntin baa ka furmayso. Fain tawada'a, haddii uu weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furmayso. Fain sallaa, haddii uu tukado, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmayso. Fa asbaxa, waxa uu waabariisanayaa, nashiitan, isagoo firfircoon, tayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay ayuu waabariisanayaa. Wa ilaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaa, waxa uu waabariisanayaa haddii uusan sidaa yeelin isagoo khabiisu nafsi ah, naftiisu ay xumaani ka muuqato oo kaslaan ahoo caajis ah ayuu waabariisanayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam noogu muujinayaa in qofka marka salaada subaxa fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi buu leeyahay, wuxuu waabariisanayaa isagoo firfircoon oo tayibu nafsi ah ayuu hurdadii ka kacayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrimaha waxa ay noo muujinayaan qofka muslimka marka dadaalkaasi uu gelayo abaalmarinta intaa la eg inuu ka helayo. Qof walbana waxa weeye naftiisa waxa weeye wuu kala, qof walbana wuu dhaqaaqayaa, mid naftiisa waxa weeye naar ka hor xoreeya iyo mid waxa weeye naftiisa halaago. Xadiiskana rasuulka sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: kullu naasin yaqduu, qof walba wuu kallahayaa, fabaa'icun nafsahu, mid naftiisa xoraynaya oo iibinaya, oo fa muctiquhaa, naftiisa baayacayo oo iibinaya, oo fa muctiquhaa xoraynaya oo Alla ka xoraynaya, caqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka xoraynaya, oo muubiquhaa, ama mid halaagaya. Mid walbaa soo kallahaya, subax walbaba wuxuu ku soo kallahayaa meesha cayda lagu hayo, meesha xumaanta lagu hayo, meesha fadhi kudirirka lagu hayo, meesha khayr adduun iyo mid aakhira uusan ka soo ka qaadanaynin buu ku kallahaya. Midna wuxuu ku soo kallahayaa meel iimaankiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo dad walaalo oo mu'miniin oo isugu yimid Allah subxaanahu wa tacaala inay isugu kaalmeeyaan khayrka adduun iyo midka aakhiro ayay midna uu soo kallahaya. Midna naftiisibuu Allah ka iibiyey, diintiisi buu Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, midna shaydaan buu naftiisii ka iibiyey. Soo labadaasi qof ma kala tegin, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ka iibiyo naar ka xoraynaya iyo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay cadaab iyo ciqaab, naartiisana uu geynayo. Arrinkaa marka rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu noo tusayaa in qofka mu'minka waxa weeye inuu is-ilaaliyo, uu ku jihaado. Naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam xadiiskii macruufka ah Imaamu Axmed iyo kayrkii ay warinayeen, Sheekh Naasirna uu saxiixinaye, man wuxuu rasuulku lahaa: waalmujaahidu man jaahada nafsahu, qofka mujaahidka dhabta ah ee jihaadaya waxaa weeye qofka naftiisa la jihaada fii taacati Allah.
Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna ha ku xira daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna ha ka dhigo naarta laga xoraynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna ha ka dhigo kuwa waxa weeye adduun iyo aakhiro, dadaal aakhiro iyo dadaal adduun mid walbaba waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ku siinayo. Ilaahayna ha nagu xoreeya naarta. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa cibaadadiisa guta, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaag adduun iyo wanaag aakhiro uu siiyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa kitaabkiisa uu rasuulku noo tilmaamayo marqaata oo raaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodu Qur-aanka uu ka buuxsamayey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhrinaya, kuwa ku camalfalaya, kuwa mukhlisiinta ah, qisdiga iyo cadaaladda laga helaya, naartana laga xoreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Allahuma ijcalna likitaabika min altaaliin, walaka bihi min alcaamiliin, وبالأعمال مخلصين، وبالقسط قائمين، وعن النيران مزحزحين، وفي الجنان منعمين، وإلى وجهك الكريم الناظرين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وكفر عنا به السيئات، وهون علينا به السكرات عند الممات. اللهم وكما جعلتنا به من المصدقين فاجعلنا فيه معتبرين، وإلى لذيذ خطابه مستمعين، ولأوامره ونواهيه خاضعين، وعند ختمه من الفائزين. اللهم وأوجب لنا به الشرف والمزيد، وألحقنا بكل بر سعيد، ووفقنا للعمل الصالح الرشيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاء. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده وحروفه. اللهم واجعلنا لأوامره ونواهيه خاضعين، وعند ختمه من الفائزين، ولثوابه حائزين، ولك في جميع شهورنا ذاكرين، وإليك في جميع أمورنا راجعين. اللهم اجعلنا من الذين حفظوا للقرآن حرمته لما حفظوه، وعظموا منزلته لما سمعوه، وتأدبوا بآدابه لما حضروه، والتزموا حكمه وما فارقوه، وأرادوا بتلاوته وجهك الكريم والدار الآخرة، فقبلت منهم ذلك وأورثتهم المنازل الفاخرة. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء، ولأسقامنا دواء، ولأبصارنا جلاء، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا. اللهم هب لنا رعاية حقه، اللهم هب رعاية حقه وحفظ آياته وعملا بمحكمه وإيمانا بمتشابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وجزاكم الله خير إن شاء الله تعالى. Kale culimmada kale ha kusoo dhowaadaan, waadna ku mahadsantihiin. Khayr adduun iyo khayr aakhira aanu idiin dardaarmay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa adduun iyo aakhira isku jeclaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.